Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha saddexaad, waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka daahfurka Midowga Shirkadaha Maalgelinta Yaryar ee Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOMA. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Shirkadaha Maalgelinta Yaryar ee Soomaaliyeed ee SOMA oo taageero farsamo iyo mid dhaqaaleba ka helaya hay'adda AECF iyo mashruuca ILAD oo uu maalgeliyo Midowga Yurub. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay ujeedooyinka aas-aaska ururka SOMA, caqabadaha uu xallin doono iyo fursadaha uu abuuri doono. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay adeegyada shirkaduhu ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay islamarkaana daahfuray gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Weynaynaa saakay oo taariikhdu tahay 19-ka bisha saddexaad. Waxaan ku faraxsannahay inaanu daahfurno microfinance oo muxuu ahaadee oo saaka meeshaan aan iskugu nimid. Sidaas darteed waxaan leenahay soo dhawaada, waana noo furan yahay daahfurkiis saaka meeshaan la iskugu yimid.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamuud oo ku hadlayay afka hay'adda AECF ayaa isna goobta ka jeediyey kelmado kooban oo markaasi daaran waxqabadka hay'adda.
Finance Inclusive Growth waa mashruuc ka shaqeeyo horumarinta iyo shaqo abuurka. Waxa aanu lahayn target gaaraya inaanu 8,000 oo qof aanu u sameyno maalgelin, maalgelintuna ay ahayd 8 milyan. Ilaa iyo hadda waxa aanu gaarnay 5,185 qof oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir 100 iyo 667 qof in la maalgeliyey, Puntland 525 qof in la maalgeliyey, Somaliland in 1,798 qof la maalgeliyey, in Galmudug 144 qof la maalgeliyey, Hirshabeelle in 660 qof la maalgeliyey, Koonfur Galbeed in la maalgeliyey 141 qof, Jubbalandna in la maalgeliyey 250 qof, oo guud ahaan isku noqonayso 5,185 qof. Lacagta lagu maalgeliyeyna ay dhan tahay $6.8 million.
Waxaa iyagana sidoo kale goobta ka hadlay Xasan Yuusuf Faarax iyo Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo ku hadlayay afka xarumaha hal abuurka.
Dabcan qaybta nooga aadan microfinance waxa waaye waa dhinaca maalgelinta oo ganacsiyaas markii aan soo tababarno dadkaas dhalinyarada ah ama gabdhaha Soomaaliyeed ay qaybta ka yihiin aan soo tababarno, waxa ugu weyn ay u baahan yihiin oo fikirkooda socodsiin karo waa inay dhaqaale helaan.
Dhalinyarta Soomaaliyeed ee 75%-ka ah ee waxbarta, ee jaamacadaha ka soo baxa, ee innovationka iyo hal abuurka la yimaada, ayagana maalgelintoodii iyo rumaynta riyadooda ayay ka shaqeeyaan shirkadaha xubnaha ka ah ururka iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ee mustaqbalka aan rabnay insha Allah inay nagu soo biiraan oo aan weliba soo dhaweynayno. Sidaas darteed inaan helno association ama midow ay leeyihiin shirkadahaasi waxay keenaysaa in sare loo qaado adeegii aan u haynay bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijka soo xiray guddoomiyaha ururka shirkadaha maalgelinta yaryar ee Soomaaliyeed ee SOMA, Maxamed Cabdi Suldaan.
Somali Microfinance Association oo maanta daahfurkiisa aynu joogno halkan, iyo sidoo kale biicada microfinance Somali Microfinance Association uu mathalayo oo iyadana bandhigiisa iyo adeega bulshada ay u hayaan iyadana bandhigeeda la sameeyey. Labadaba waxaan rajeynayaa wax badan laga arkay. Somali Microfinance Association almost hadda 6 bilood buu shaqeynayaa. 3dii bilood ee hore almost wuxuu ku shaqeynayay hab ku meel gaar ah oo diyaarin ah, nidaamkiisa in la diyaariyo iyo institutionalizationkiisii. 3dan bilood ee hadda dambena hab formal ah oo institutionally uu qaab official u shaqeynhayo, nidaamkiisii hay'adeedna uu dhammaystiran yahay ayuu hadda ku shaqeeyaa.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.